Isaaqii hormuudka u ahaa reer Sheekh Isaxaaq hadalka Baran ka soo baxay iyo warmurtiyeedka laga soo saaray waa fahmayaan, waxa looga jeedana waa garanayaan. Markii u horraysay waxaa noogu horraysay Buurmadow isagoo dilaal ah oo ari iibinaya buu noo yimi. Gabay uu ka tiriyo wuxuu yidhi: "Nin dareewal iyo boy noqdaa diirin kari waaye, dabka kama shaqayn karo ninkii ari dilaala." Waxaan u qabtay shirkan jaraa'id maanta arrimaha Soomaaliya oo qof walba oo yacni dani ka hayso damiirkiisu tusayo wax hubanti la'aana. Ha ahaatee, waxaa la yidhi say u dheladahay umay allala ah oo khataro badan oo ay ka soo gudubtay baa jira. Ilaahay idankii in Ilaahay ka gudbiyo baynu rajaynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u imaanayaa oo aan rabaa inaan ka hadlo, kelmada ka idhaahdo nin la yidhaahdo Boqor Buurmadow oo bahda dhaqanka ku soo biiray dhowaan. Odaygaa waxaan odhanayaa: dalkayaga markaa timi adigoo dulloobay oo sidii daabax lagu moodo, dalkayaga markaa timi haddii laydin darajeeyey oo duunyo waa fududahaye, dadab lagu helay aan gabar daruur u eg arooskuugu dalaq siiyey oo ay durbaan kuu tumeen dumar wixii joogay oo uu kuu dabaaldegay, qabiil daabad wada fuulay, halkii aan abaal door ah oo debicsan eegaayey, inaad guunta noo soo duntid oo daabcadda u dhiibtid, inaad guuta noo soo duntid oo daabcadda u dhiibtid, nabsi daalay baan kula sugaya duugga balandhowr. Markii u horraysay waxaa noogu horraysay Buurmadow dhowr iyo sagaashankii markii nabadda laysla qaatay, isagoo dilaal ah oo ari iibinaya buu noo yimi. Markii xigayna wuxuuna mar dambena wuxuuba soo afduubay oday weyn oo Somaliland ah oo la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaqa oo la yidhaahdo Salebaangaal buu soo afduubay. Markii hore waa la dhalay, markii labaadna waa ka guursaday dadka waddankana waa degey, waana ku barwaaqoobay, baraarana Ilaahay waa ka siiyey. Markii sidaa ay tahay, hooyadii dadka ninkii aan oqoon Soomaali, ninkii inta Soomaaliya wixii aan oqoon baan barayaa. Ninka la yidhaahdaa Boqor Cismaan Buurmadow hooyadii waa Dhulbaante, carruurtiisana Warsangeli baa dhalay, isaguna waa nin reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jeclaa. Marka uu sidaa yahay, halka uu joogo ninka jooga oo saddexdaa qolo oo ama laba qoloba markii laga dhigo oo qolona isaga dhashay, carruurtiisana dhashay, qolona uu isagu ka dhashay, waxay ahaan lahaayeen dhaqankii Soomaalida dadkii dadka u dhexayn jiray oo xaalad kasta oo qabiilada dhex marta xallili jiray buu ah. Waxaa jirtay in gabdhaha gabdho la yidhaahdo godobtir baa la bixin jiray. Gabdhahaas waxaa loo bixin jiray in labadaa reer nabadgelyo ku kala helaan. Isagana tii lagu xusay oo yacni loo siiyey sida dee gabdhaha la ysaga guursado buu ixtiraami kari la'yahay iyo tii hooyadii ahayd oo dhashay. Waxaa jiri jirtay dhaqanka Soomaalida wax la yidhaahdo nin dhexyaal la yidhaahdo oo garsoor ah oo labada qabiil oo dagaalsan oo qolana ka dhashay qolana qolona dhashay inuu gurigiisa labada dhinac midba qolaba ardaa uga dhigo oo aan labadaa qolo isarag. Halkii uu sidii Salaan Carrabey intuu calan cad qaato maalinba qole u tegi lahaa oo habeenna Hargeysa joogi lahaa, habeenna Laascaanood joogi lahaa, habeenna Badhan u soo hoyan lahaa oo dadkana uu garanayo oo macruuf badan ku leeyahay, beddelkeeda wuxuu sameeyey alalaas iyo dagaalka dagaal la oogo iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo 30-ka sano dowlad la'aanta la daalaadhaceysay in yacni nabadgelyadeeda dirqi la geliyo oo aan fahansanayn Dagaalka sokeeye waxa uu leeyahay iyo waxa uu ku dambaynayo. Waxaa la yidhi afar aakhiro iyo adduunka midna wax kuma leh: abakaar qorax jooga, gantow irmaanlaayo ah, abyaqaan abcay ah, garyaqaan ee xaalo ah. Waxaan idiin fasirayaa, inta kale idinkaa fasiran doona, ee kelmadda la yidhaahdo abakaar qorax jooga waa dilaal. Abakaar qorax joogi dilaal waay. Dilaalku markaa mar kasta oo yacni wax kale oo laga rabay laga eegayo, wuxuu u baxsanayaa wixii uu yiqiin, wixii uu yiqiin buu u baxsanayaa, wixii uu yiqiin buu u baxsanayaa. Marka waxaa yacni aan uga nasteexaynayaa aflagaadada isimada iyo dagaal oogi, dagaalka sokeeye oogistiisa. Wuxuu ahaan jiray nin qandaraasla ah oo haddii marna Xamar aada, mar Afrika aada, mar Liibiya aada, marba meel qandaraas ka qaata. Waxaan u malaynayaa qandaraaskii baa soo afgo'ay, Ciruu qandaraas ka eegaayey, qandaraaskii Cirona waa suurtogeli waaye malaha. Waxaan kula talinayaa Ciro inuu odagaa Soomaaliya ka fariisiyo. Waxaan u soo noqonayaa arrinka la yidhaahdo wuxuu ka hadlay shirkii Badhan ay Harti ku qabta, isimadii Harti ku qabteen Badhan wuu ka hadlay. Badhan wixii ka soo baxayna waxbuu ka sheegay. Badhan, Boqor Cismaanow, iyo dadka isugu yimi ma qiyaasi kartid. Sababtu waxay tahay mustawahaaga maaha, mustawahaaga maaha. Wuxuu yidhi Cali Xamaal, nin dareewal iyo boy noqdaa. Waxaa jiray gaabaa la yidhaahdo markab, maraakiibtii Griiga waxay ahaan jireen dhuxulayaal, dhuxul baa kaxayn jirtay. Dhallinyarada aan aqoon baan u sheegaya, dhuxul baa lagu kaxayn jirayoo rafaasadda wareejin jirtay. Markabku markuu dhaqaaqayo dhuxushaasaa la shidi jiray, kabacdina rafaasadda dhuxushaasaa wareejin jirtay, dhuxul baa lagu shubi jiray. Marka wuxuu ahaa sarenji. Markaasaa markabka Berbera soo galay. Kabtankii baa yidhi shaqaale soo qor. Shaqaale qoyskiisaabuu soo qoray. Cali Xamaal nin Habar Jeclaabuu ahaa. Dabadeedna goortii baddii loo baxay oo ay kacday baddii bay wareereenoo waa dhaceenoo markaasaa dee shaqadii keligii ku soo baxsatay. Markii la wareer gooyey oo dekad la tegey buu wuxuu yidhi, mid walba weydiiyo, yidhi, war maxaa ka shaqayn jirtay? Markaasuu yidhi, dareewal baan ahaa. Maxaa ka shaqayn jirtay? Boy baan ahaa, raashinkaan karin jiray. Maxaa ka shaqayn jirtay? Arigaan dilaali jiray. Gabay uu ka tiriyo wuxuu yidhi, nin dareewal iyo boy noqdaa diirin kari waaye, dabka kama shaqayn karo ninkii ari dilaala. Boqor Cismaanow, adiga oo meheradaadu dilaal tahay iyo meeshaa ka soo gashay, ma aadan qiyaasi kartid shirka Baran lagu qabtay iyo waxa looga jeedo. Dadkii waagii hore dadku waa dadku, qaybina waa isaftiqiin, qaybina dee sidaa aad u hadlaysid oo kale bay odhan jirtay. 30kii sano oo 20na aynu kacaankii ina haystay, 30na aynu burburka ahayn baa dadkii isa soo gaaray. Isaaqii hormuudka u ahaa reer Sheekh Isaxaaq hadalka Baran ka soo baxay iyo warmurtiyeedka laga soo saaray waa fahmayaan, waxa looga jeedana waa garanayaan. Iyagaa kuu sarrifaaya ee weydii haddaad garan weyday waxaa ka soo baxay, iyaga waa kuu sarrifaaya ee weydii. Waxaan kale oo kelmadka ninka wuxuu yidhi, afartaa ninkii ila gabyaba garabka mau saaray, ma ku gubay dab goomaari, waa galabsigiisii iyo gardarrooyin buu igu falay ee gocasho mau reebay. Intaa Boqor Cismaan baan odhanaya. Waxaan ugu darayaa nin dhaqan leh oo guri dhaqan ka soo jeeda, hadallada qaybtood waa ka mastuurtaa. Hadallada cayda iyo gefka iyo waa dagaalameenna iyo waa duuleenna, nin isim waliba magacyada ismadu waa kala duwan yihiin. Annaga boqorku wuxuu noogu jiraa yacni tilmaan dadka oo dhan u dhaxaysa oo aan la mid ahayn dadka kale buu ku jiraa. Adiga iyo magacaagu markaa isuma ekidin, sababtoo ah muddo dhexaad ku soo gashay.
Mana aad moodid inaad ka soo jeedid guri dhaqan iyo tala, yacni dir iyo heredity u leh, sababtoo ah hooyadaa iyo aabbahaa iyo carruurtaada hooyadeed meelahay ka soo kala jeedeen qabyaalad dhexdooda kagama hadasheen, qabyaalad dhexdooda kagama hadasheen. Halkii aad wanaag iyo isugeyn iyo isaga dabqaadis iyo haddii eebba waa kuu ronya inaad maalinba maalinba qole u tagtid samayn lahayd bacdigeeda beddelkeeda baan leehay. Intaa waxaan ku darayaa dowladda Puntland raggii dhisay baraarujin weeye. Qarow iyo riyo waxay u dhiseen ma ahayn, aragtida fog bay ka lahaayeen. Ragga maanta jooga talada waxaan kula talinayaa yaan laga duwin waddadii ee ha xaqiijiyeen baan leeyahay wixii loo dhisay Puntland, hana ku eegeen indha aan lagu eegayn 24kii sano oo la soo dhaafay. Xaaladdu maanta sidii ay ahayd waa ka beddelan tahay. Intaana Puntland baan ku dhaafayaa. Waxaan odhanayaa oo ku soo gebagabaynayaa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud haddee maanta waxaan u malaynayaa Soomaaliya meeluu gacanta kaga hayaana ma jirto, maamuluu gacanta kaga hayaana ma jirto, qabiil uu gacanta kaga hayaana ma jirto. Wixiiba qoys iyo reer iyo family buu ka dhigay. Familiga iyo qoyska markaan leeyahay ugama jeedo Hawiye, Abgaalna ugama jeedo, waxaan uga jeedaa qoyskiisa hoose oo jifida uu ka soo jeedo. Waxaadna moodaa in ay maanta meel halis ah oo ka halis badan intii hore oo dhan mareyso. Sidaa oo ay tahay haddana wuxuu leeyahay cod iyo qof baan ka qabanayaa dalka. Waxaa moodaa inuu la mid yahay ninkii yidhi warsow layna furte, kii qaawanaayo yidhi warsow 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 layna furtee, warsow layna furtee. Wuxuu yidhi waxna dilay af beena aan runtii waana la arkayne, waxna dilay ismiga calanka oo lagu ugaartaya, waxna dilay addoon aw ah oo addoon daalim ah oo lagu isma aw. Waxaan u malaynayaa intaa inaanay ka badnayn aragtidiisu. Waxaan leeyahay war wixii laguu dhiibay kolna laguugu iman maayo eh, war ismigii calanka iyo magicii dowladnimada ha baabi'in, haddaadan dee aadan qandaraas ku soo qaadanoo sida tanu si aad ugu talagashay ahayn oo aadan qandaraas haddaa ku soo qaadashay ka hadli maayo inaad burburisid oo sidaa u gashid oo aan waxba lagugu iman. Haddaad saa ku soo qaadatay iyadu dee waa mas'alo kale. Dhallinyarada waxaan ku boorinayaa Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed hadalladaa inay fogeeyaan, dhallinyarada gacanta fudud oo meelaha aan la rabo.